Isaaq wuxuu qiimo ku leeyahay Soomaalinimada, ninka Dhulbahante wuxuu qiimo ku leeyahay Soomaalida, ninka Majeerte wuxuu qiimo ku leeyahay Soomaalinimada.
Waaya, Xaamud Cali Cilmi, afhayeenkii Awdal State iyo Awdalland, soo dhowow Daljir, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay Daljir Radio.
Waayahay, warmurteed baa ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga beesha Gadabuursi. Qodobo waaweyn baa laga soo saaray oo ku aadan asaasidda dhaqdhaqaaqa Awdal State. Bal marka hore arrimahaasi noo faahfaahay iyo shirkaas.
Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaa inagala hadlaya halkan Daljir Radio, anigoo ahaa afhayeenkii hore Awdal State, ahna hadda afhayeenka Awdalland State iyo secretariga. Shirka magaalada Ottawa ka dhacay bishii Sebtembar 2deedii ilaa 3deedii, oo shirkani ahaa shir shirqoolan, ujeedana leh, ujeeddadii shirkuna ay ahayd wixii aan filaynay ee marka horeba ay ummaddu saadaalinaysa ka soo baxeen. Waxaan rabaa ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa inaan horta u sharxo. Shir waa la yeelan karaa. Shirka dadku yeelanayana waxa wanaagsan, siduu Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay, saddex: shirka sadaqad lagu ururinayo, iyo shirka laba qof oo is haysta lagu heshiisinayo, iyo shirka waxa fiican la farayo xumaanta oo Ilaahay dartii loo samaynayo. Waa Ibnu Cabaas markuu ka hadlayo shir. Shirkan markaa waxa uu yahay oo ay ujeedadiisu tahay, waxa Gadabuursiga intan dambe oo dhan haystaa wax loogu yeedho leadership. They are naif leadership wax la yidhaha baa jira. Leadership baa loo bahay. Marka sidii loo heli lahaa dad midaysan, nimankani waxay kusoo galeen shirka iyo qabanqaabadiisa oo ay dadka u sheegeen waxa khilaaf ka taagan yahay Awdal State iyo Awdalland, oo labaduba laba garab oo siyaasadda aad ugu dhex jira ah. Khilaafka Awdal Statena wuxuu ka dhashay uun Awdalland baa ka dhalatay. Marka si la iskugu keeno, iyaguna ay yihiin saddex group. Group Adal baa la yidhaah, magaalada Ottawa weeyi. Group kalena waa Alliance, xisbigii Etoobiya qayb ka go'ay oo aqoon-yahana ah, iyo kuwo kaloo yidhi waxaanu ka go'nay garab Awdal State, walow Cabdisamad oo Awdal State oo habeen dhaweyd aanu telefon khadka ku helay oo barnaamij sii daayey ay garabka sheegeen aanay ay ahayn oo ay dibadda ka yihiin. Marka shirkan waxaa rabaa dadku inay fahmaan. Waxaanu weydiinay dadka shirka wada saddex qodob. Anugu waxaan ahaa dadkii shirka ku jiray ee dooda qayb ka galay. Waxaan nidhi, idinku shirka qolada qabanaya, idinku waxaad tihiin aad aaminsan tihiin oo ah Gadabuursi, ma waxaad rabtaan midnimada Gadabuursi oo ah gobolka Awdal inuu xor ahaado mid ummad Soomaaliyeed ah? Ma kuwa Somaliland raacsan baa tihiin? Ma kuwa Etoobiya raacsan baa tihiin? Ma kuwa Jabuuti raacsan baa tihiin? Bal horta isku kaaya sharaxa ujeedooyinka shirkana noo sheega, ajendaha shirkana sheega. Raggii sidaa ahaa, waxa ka dhacay magaalada Ottawa shirka aad maqasheen, waxa yimiday ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi oo ka ducaynayay. Ducada inuu duceeya ugaasku dhib ma leh, laakiin ugaaska ugaasyadii wuxuu ka soo jeedaa garta diin markay noqoto, gabay markay noqoto ayuu ka soo jeedaa. Maanta in ugaaskii Gadabuursi meel khilaafa uu dhex joogo oo laleeyahay uu ka ducaynayaa, waxaan leeyahay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, marka dadku ay khilaafsan yihiin, khilaafka in laysku keeno mooyo la mideeye, inaad qayb kama noqoto maaha. Ugaaskii dhannaa inuu qayb meel khilaaf ka noqdo waxa uga qurux badan xadiiskii nebigee ahaa, adducaau qaybu mustajaab, ducada inuu kala maqnaado usoo duceeyo. Marka duu duceeyeydu waxay ka mid tahuun ducooyinkaa cid walba ducaynayaan. Ugaaskii maanta aan rabnay Gadabuursi taladiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa inuu ku wadana waa looga baahanya Cabdirashiid oon aad u garanayo. Waxaan uga socdaa shirka waxaa jira niman aqoon-yaana. Horta waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxa la yidhaha aqoontu waa information meeshii loogu tala gashaa. Maamaha Ingiriiska waxay jiraa, aqoontu ninka kartida leh ee marka horeba caqliga leh hadduu wax barto waxbay u siyaadisaa, laakiin ninka doqonkii markuu wax barto damage bay u keentaa, hoos bay u ridaa. Horta dadka meesha noogu yimi ay ummaddu leeyihiin, aqoon-yahanadii iyo kuwii baarlamanka iyo kuwii caynkana leeyihiin, waxaa jira Gadabuursi niman badan oo aqoon leh, niman badan oo magaalada jooga oo wax bartay oo magac leh.
Shirkan kamaanay qayb galinin. Ujeeddaday uga qaybgelinaayeenna waxa weeyaan waxa aan sii ogeyn oo ka dhacay oo ah in cod loo qaado somaa qofka la dooranayo oo la yidhaha la yaqaano, in la iscaleema saaro, la qariyo oo magacyo la qorqoro, dadka kaasaa guddoomiye ah, kaasaa ku-xigeena la yidhaha. Su-aashu waxay tahay markaa oo dadkay dhegaysanaya u sheegaya, aqoontu waa information. Qofka hadduu barto xisaabta uu yaqaana, accountingka yaqaana, laakiin leadershipku maanta Gadabuursi waxaa haysta leadership baan jir. Waxaan ognahay SNM dhibtii ay u geysatay ilaa muddo dhowr iyo 20 sannadood. Idaacad baan ka hadlayay, waxaan u hadlayay dulumkaa iyo dhibaatada haysata. Waxaanu samaynay intaasoo laga bilaabo Republic Awdal, Awdal State, Awdalland, ilaa iminkadaa waxaan arkaynaa in dhibtii guduhu taagan tahay, dadkaasina u baahan yihiin dad dhibaatada ka saari karaa. Dhibaatadaa saarideeduna maaha nin intii uu soo shaqaysanayo wax baranayay ama uu ka shaqaynayo bangiyo iyo meelo kaloo shaqooyina, markuu retireka galay uu 65 gaadhay, imika abaaburay, uu isli reerkiibaa wax u baahan. Hadduu wax ku u baahan yahayna, waxay waktigiisii uu dacda yaraa uu ahaa sidaa Siinaayo. Jabhaddii Aslan bay ku biireen, waxbay qabteen iyagu. Maanta marka raggan meesha iskugu yimid ee magaca lihi ee aqoonyahanada sheeganayay, waktigii waxay ahayd maanta dadkooga aqoontoodii iyo kartidoodii, laakiin waxay qoreen waxaa la isweydiinayaa. Hadalladooda waxaa ka mid ah ciidamadu ha ka baxaan. Qofku markaad wax siinayso option buu u baahan yahay. Ciidanku nimanka ku jira anu Somaliland ma aaminsani, midnimo ummad Soomaaliyeed oo gobolkaasi inuu noqosaan aaminsanay, laakiin option baa waxaa laga rabaa taliyaha iyo ninka askariga ah. Waxa aad siinaysee leedahay ha ka baxaan, mabiil baad siisaa, maxaad u qortaa? Why do you don u odhan weyday gobolka Awdal ninka haystaa waa nin Gadabursiya? Hadda tagaskii gobolka Awdal sidaa ay yeeleen Laascaanood ha lagu manage gareeyo. Waxaa kaloo yidhaahdeen xuduudihii, xuduudaha ay sheegayaan haddii iyaga la weydiiyo laftooda ma garanaysaa la tirahdaan, waxaa laga yaabaa inaanay garanayn. Marka shirkan nimanka shiray shir way noqon karaa oo waa la shiray, laakiin taas waxay tahay siduu uga fulayaa gudaha wey.
Waaya, shirkan dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay gacan ka geysanayaan sida boorkaba lagu arkayo Jabuuti iyo Somaliland laftirkeeda. Warar hoosaa saas sheegaya. Maxaa kala socota arrinkaas? Ma runbaa mise waa been?
Wallahi horta Ilaahay wuxuu leeyahy markaad hadlaysaan run ku hadla. Arrimaha ku saabsan arrintaad sheegtay waa waxaanu su-aasha u weydiinay nooga jawaabi waayeen. Su-aashaan weydiinaan horey kugu sheegay oo nidhi shirkan idinku bal horta idinku caddeeya waxaad tihiin, shirkan ujeedooyinkiisana sheega. Tuhunkaa aad ii sheegtay ee la sheegayaa nagu jira, waayo dad waxa ku jira inta dhinacba ku jira, haddana le Gadabuursi baan wax u qabanaynaa, haddana Gadabuursi baan wax u qabanaynaa. Marka dadkaasi aanu ammaanada filaynay inay noqdaan kuwo ammaano wada oo dadkii baan wax u qabanaynaa le, ninka Ottawa jooga, Maraykanka jooga, carruurtiisu nool yihiin ee waxay cunayaan, inanka Boorama jooga wuxuu cuna haynin uuna option siinin jabhadda ugu dhawaaqa iyo ciidamada uu sheegaa, muxuu siiyey choice? Iminka waxay bixiyeen oo choice maa jira? Qoraalay meel ku qoreen, waxay yidhahdeen sidaa iyo sidaa. Waxaan anu leh oon dadka u sheegaya, nimankaasi awalba waxay ka hor jeedeen waxaanu nahay Awdal State, waxaanu nahay Awdal State. Waxaa jira niman dhalinyaro ku dhawaaqay jabhadoo gadaha iyo dibadda jooga. Caqabo un baan anigu u arkaa inay ahaayeen kuwo laabkac ula yimi oo rabo un inay waxaan wadna baabi'iyaan. Ujeedada ugu weyn anu saasaan u arkaa.
Idinku ma ka soo horjeedaan jabhaddaasi la asaasay?
Jabhadda mar walba dadka anigu waxaan ugu tafsiiriyaa jabhadda waxay tahay, waxaad ogtahay maanta Somaliland Gooja Cadde waxa ka taagan waad ogtahay. Maalintii Gooja Cadde dabeed ma wasiiriya dowlad baad maqashay? Ma meel shira baad aragtay? Waxa intaa kuu dheer, beesha Habar Jeclo go'aan bay soo saartay, xisbiyadii bay tidhi waa lagu boodo xisbigii reerka kale lahaa ee Hillaac. Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka hadlay, Maxamed Abiba ugu dambeeyey shalay uu ka hadlayey. Marka anigu waxaban qabaaba jabhadda lagu dhawaaqay waa nimankii maanta gudaha wax uga qaban lahaa ee xuduudaha sugi lahaa, askartii noqon lahaa. Marka in iyaga la soo dhoweeyo oo maamulkii iyadoon dhiigba daadanin si sharaf leh aan u kala baxno, anu taasaan qabaa. Waxaan ku diidana maba Choice kale ma hayno. Haddii ay jabhaddu dhab tahay, waa loo baahan yahay maanta dad ciidamadii noqdo oo nabadgelyadii ilaaliyo oo dadkii isku xidho, waa loo baahan yahay. Laakiin jabhaddu waa inay tahay jabhad dhisan ya.
Waayahay Xamuud, hadda shirkii beesha waa xirmay, warmurteed baa dabcan laga soo saaray, laakiin Daljir baa qoraal ka samaysay oo sii jilcisay lana xiriirtay dad taageersan iyo kuwa diidanba. Maxaad ku talinaysaa hadda ugu dambeyntii?
Anu waxaan leeyahay tala ahaan dadka Gadabuursiga ee barnaamijkan Daljir meel walba ka dhegaysanaya, maanta tala way noo taalla. Taladay noo taallina waxa weeyaan, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo mid ah. Ninka Gadabursigii waxa uu qiimo ku leeyahay Soomaalinimada, ninka Isaaq wuxuu qiimo ku leeyahay Soomaalinimada, ninka Dhulbahante wuxuu qiimo ku leeyahay Soomaalida, ninka Majeerte wuxuu qiimo ku leeyahay Soomaalinimada. Soomaaliya waxa ay tahay victim. Victim markaan leeyahay, waxa uu sababa Soomaaliya burburkeega saddex. Waxayna haysta meeshaan ku taallay strategy oo ah macdan badan iyo dhaqaalo badan baan leenahay. Kuwa madaxoo leader and dealer baa ina hor yaalla oo leader xumayna haysa. Geographically meeshaan ku laalana waa laynoo loolamaya oo gacmo shisheeya inagu jira. Midda saddexaadna urur diimeed fara badan bay inagu jira oo dhiiggii dadka banaystay iyo kuwo kaloo magacyalo baarlamaanadii galay. Waxaan la hadlayaa kuwa Boorama jooga oo aan leh maanta jaaniska aad haysataan waxa weeye, gobolkii waxaa haysta nin Gadabuursiya, weliba roo Ottawa si fiican isku garanayno. Waxaan tala siinayaa laga bilaabo maanta in tagaska gobolka dhammaantii ka soo baxo, aan gobolka laga saarin. In sidii uu berigii ku taliyey Bashiir Faarax Kaahiye oo ahaa wasiirkii qorshe wasaarada, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha intaba soo maray waqtigii Siyaad Barroole wada yaqaanay, arrintii ay isku qabsadeen, Ilaah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Dagaal, labadoodaba way dhinteen, ay ahayd tagaska gobolka inaanu ka bixin iminka, in gobolkan wixii macdana iyo wixii dhaqaale u leeyahay la ilaaliyo, nimankaa jabhaddeen sheegaynana looga dhigo iyagu kuwii ilaalin lahaa xuduudaha, dadkana nabadgelyo lagu dhaqo iyo cadaalad. Kuwa aanu awal wax isku darsannay ee Somaliland maanta waxa ay keeneen oo ay yidhaahdeen sharcigii la isku darsaday oo ahayd inay leeyihiin baarlaman, inay leeyihiin guurti iyo inay leeyihiin guddoomiye doorashooyinka ah, waa la tuuro. Waxaa la yidhi beel Habar Jecla la yidhaah ha la maqlo, xisbiyadii way maqleene. Arrintaasina waxay tahay arrin duluma oo sheegaysa intaan awal ku celcelin jiray Somaliland maanta waxay tahay wixii aan sheegay oo ah waa qabiil. Ummaddana waa loo sheego, waxaa lagu yidhi waa qaran, qabiirna ma noqdo qaran. Waxaan leeyahay waxa qurux badan nin walba maamulkii iyo degaankii uu lahaa isagu inuu maamusho. Laascaanood maanta wataas ah, dhulkayga iyo degaankiibay joogtaa. Gobolkii Awdal hawl baa u taalla. Dhalinyarada barnaamijkan dhegaysanaysa, idinkoon dhiigna daadin, idinkoon cidna la dagaalamin, jamaahiirtiina jabhadda iyo kuwa kale gudaha joogeen ogahay, gacmaha isqabsada. Idinkuna dadka dhibaatada iyagu hadday duulayaan iyo hadday wax qabanayaan iyo hadday gooja cas soo celiyaan, nin Gadabuursiyo oo askartaa dib dambe ugu dhinto ma rabno. Waxaanan kula dardaarmayaa inaydin midnimada ka shaqaysaan oo nin walba danta Gadabuursigu danta Soomaaliyeed bay ku jirtaa, danta Gadabuursigu diinta Islaamkay ku jirtaa, danta nafta bini'aadankiina waxaa ku jirtaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada loo noqdo.